Ani xasid ma ahay. Calooshiin mini buuxiyo. Makhaayadahan masaakiinay u furan tahay. Calooshiin iga buuxsada, makhaayadahan waxay u furan tahay masaakiinay u furan tahay meeshaan. Ani waxaan niigu talgalay inaa calooshiina buuxsatiin, aa cuntiin, aa cabtiin, laakiin maaha bajaajleed ani imays inaa falaashka kaxdiin wixii laga qaato maaha. Aniga daraad habeen hore ciilan ku jirta nin calooshiis aan u buuxiy oo haddana maxooladaday qaati oo ana la iigu dhegi. Adduunya ceeb, nin dhalinyar eh oo ana caloosha ku buuxiya ina mii qabataa saas walaalna waa mii qabataa. Hadda adduunya aakhir waxaan ku haas mal agtee imaa bariiska cun, baastada cun, wax laga rabo mal, laakiin hal midaan kaa raba, agtee ku noolaa xoolahayga ilaali. Daawadayaal, markhaatigaa ka tiin. Dhegeys, xoolo islaameed yaa liigu qaadani agtee calooshiina alaga buuxsado. Waa nii ogolahay, waa nii taageersanahay. Xoolo dadee yaa liiga qaadani. Haddana wixii qaadateen anaa gudaay, anaa gudaay, laakiin mid xumaan ma idin qabo, laakiin calooshiina aliga buuxsado, xoolo dad yaa liigu qaadani.
Mar dambe inaa xadeenin daawadayaasha waa
Hada uma sitiin raali ahaan, ana maxay samee, raali ahaan, anoo iska xanaaq badan, laakiin waa nii jeclahay.
Daawadayaal, samafalnuunku waa arkayseen, waa cafiyey. Idinkina mar dambe ha noqonin, idinkina mar dambe yaan loo noqonin. Waxaasoo kale anshax darro waaye. Qof maalin walba ku quudiyo, caloosha ku buuxiyo, haddana inaad dardarto waa laga fiican yahay. Marka dhalinyarada asxaabtaada ama inta kugu xiran waxaa u caddeynaysaa waxaasoo kale inaad kaga digto. Maxaa leedahay?
Assalaamu calaykum. Arfaana inta kuulistood macnaha derbiyada jiifto iska barta siifiga muqaayada Kabtan Luuga. Ogaada, masaakinta lagu quudiyaa, naagaha masaakimaha oo wadada qaraabanayan oo raacweynta qoomaalka lagu quudiyaa. Qof kastoo masaakin oo waxa u haysan Kabtan Luugo haddoo dhaa oo derbiga u fadhiisto, waxaa la siiyaa ceesha si ku filan oo macaan oo bilaa lacag la'aan eh. Yaa hataa suqaarkiisii, bariiskiisii, cabitaankiisii, mooskiisa waxaa ku leeyahay $1.75. Hilib qubu waaye, hilibka suqaarka jarjarka aadigana ma ahan. Aniga saa u soo kaco allaa duul inta muqaayadaanaa soo toosaa, oogaa yaraa jaakiraa. Markaa jaakira maxaa la isiyaa baa dhan.
Maxaa kalifa marka inaad wax ka xadin?
Ani horta ani wax ka bacdi, ani wax ka bacdi, laakiin waxaa macquula bini'aadamka siyaasado badan laiska daba shaqeeyaa jirto. Waxaa macquula aniga micnaha in laga daba shaqeey oo micnaha ninkaana kabtankana ii qaato, qof aniga micnaha qaatay camal.
Oo adiga aad dardarto.
Haa, oo ii qaatay. Ani micnaha haddaan badarka olosheeda bus danaan leeyahay mugta aagulusta koolan qabaa baashiyaan doonaa eelgaabtaan tagaa.
Adiga koolistaalkaa ka tirsantahay?
Haa, kaas naftirkiis koolistayaasha ku tirsan yahay. Laba qofoodaa meesha aakay ku imaanaa.
Haddii aa iska dhaaftid ka waran kooladan iyo waxaan macnaha wiil qurux badan aad tahay, xabadoo kaa hesha ma weynaysid.
Saa waay muwaanaay, saa waay muwaanaay xabad iga hesho.
Marka aa iska dhaaftid kooladan iyo waxaan oo dhan.
Waxa weliba horta sabri iyo maa Ilaah naga sii karo, Ilaah na soo hanuunin karo. Fahmino baashaan inaa iska dhaafana. Aniga shakhsi ahaanteyda, ray ahaanteyda, haddaa u talagalo horta iyada dhan bacmuduwan ku xiri karaa, meel waa dhigi karaa.
Waa iska dhaafi kartaa?
Waa iska dhaafi karaa.
Haddaa iska dhaaftid marka maxaa?
Laakiin micnaha hadda wax ilmaha iyo aan la jiifto ama aan la quuto aa ibliisyaal eh, nin weliba waddadoo ku socdo oo dhinaceeda waa ugu dhimanaa micnaha. Yaa ana aa kulista hadda oo dhinacan yaalkan Xamarjajab amalaan aalahay aabii tarbiyana dhigaa iilaawaay hooy jikayga dhigaysa haddaan qabi lahay, walaal oo harow idhaa haddaan qabi lahay, kuwa muuminiinta ku mid naqlahay oo masjidka Marwaaska tukanaayo aan ka mid naqan lahay. Laakiin nin oo
Hadda waxaa leedahay hadda hooyo ma lihid, aabba ma lihid, calaashan saasaa kugu kala
Aa, saasaa igu kalfinaa koolada hadda micnaha.
Marka ma rajaynaysaa inaa iska dhaafto maadaama hadda qof weynaa noqotay?
Sax.
Adada hooyo iyo aabbo xilligii aad laftirkaa aa wax tari lahayd waay marka.
Sax waay.
Ha in yacni
War ani dowladda dhowr maraa u sheegay an ayaan hor wallaahi oo igu ilaahay u talaay fiiri, wallaahi ayaan hor wejiga ilaahay waxaa tagay meel intaa ciidana maliska qoraaye, maliska qoraynino. Waa la isoo diiwaangeliyey, waa la isoo qoray. Markii la isoo qoray waa la isoo wacay, waxaa laigu yidhi Shibeelada dhax maa tahaye? Mayaan dhahni Shibeela dhax mici ciidamada Xasan Sheekhaa loo qoray, la yidhi gooy. Yaa wixii Shibeela, wixii gobolada Shibeela dhax ka imaaday horteeda lagu qoray.
Askarni markaa ma
Ana askarnimo waa rabaa inaad ciideeda ciid waddankan dad badanaa usoo dhintay horta. Yaa dad badanaa god ugu jiro Soomaalina.
Dalkaaga inaad difaacato diyaar muu tahay?
Dalkeyga inaad difaaca diyaaraan waay.
Waxaan garabkaaga yaal maxaa?
Garabkaan dagaal waay, meenaa sheeka istiin waay.
Ah, dhaawacan.
Aa, sheeka istiin waay. Waa wiima waa sheeka istiin. Xoogaa baashi markii la qabsado maba la dareema, iyadaa qalajiya kuu naqanayso. Marka ani dowlad ahaan waa dowladda waxaan ka codsaa inay ummadda.